Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo waraysi gaara ku siiyey telefishinka Horn Cable TV waddanka Germany, ayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen waxa ugu baaqay inuu ku soo biro xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaanu cod dheer ku sheegay inuu hore u ogaa inuu burburayo xisbiga mucaaridka UCID. Isagoo ka hadlayay waxa uu yidhi:
Burburka UCID xilli hore ayuu ii muuqday, talena waan la wadaagay Jamaal. Wakhti dagaalku habboonaana way jirtay. Maanta waa talo fara ka haaday. Dagaalka wakhtigani waxuu anfacayaa ma jiro. Saaxiibkii Jamaalla waxaan leeyahay, Jamaalow, aarsi baad u baahan tahay. Aarsigaad u baahan tahay waa mid dalkuna u baahan yahay. Waa in dalka laga badbaadiyo xukun qasaba oo jawra oo lagu qabsado mar labaad oo Kulmiya ku soo noqdo. Waxaa sharafkaaga iyo karaamadaada ku jiraan. Dacwadda waan qabaa inuu wado intuu wadi karaba dacwiyo haddii wax ka suurtagelayaan, laakiin Jamaal aarsigiisu wuxuu yaallaa Waddani. Marka baaqaan u diraya Jamaal waxa weeyaan, adiga iyo tiimkaaguba meesha ku aarsan lahaydeen waxa weeyaan meeshii UCID laga dumiyey inaad ka hortagtaan, waana Kulmiye siday uga hortegi lahaayeen. Haddii UCIDan dalka ku badbaadin kari weynay, Waddani waan ku badbaadin karnaa. Marka waxaan leeyahay, fadlan yayna mar kale kaa qalloocan, waqti badan imaanu dhicin. Taladu ha noqoto UCID ma jira sidii aad xisbiga Waddani dhinacaaga adiguna uga tiirin lahayd inuu talada dalka qabto.
Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Faysal in badan baan ka hadlay, ma jecli inaan ku sii noqdo. Waa nin weyn oo da' jooga oo waqti jooga oo wejigiisa aad mooddo inay ka muuqato cibaado, laakiin waa khaayin shakhsiyan. Waa qof khaayina, waa qof heshiis aan geli karin, waa qof aan ballan lahayn, waa ninka khiyaameeyey aniga iyo Jamaalba xisbiga inaanu soo saaray Somaliland. Waa og tahay inuu wakhtigu noo xalaal ahaa lahaa TVda ku jiraan, haddana waa kaa isku rogay ee qabsaday. Waana kaa shalay maalintii u dambeysay kaga sheekeynayay inay khiyaamo ahayd heshiiska oo nala galay. Marka Faysal shaqada musharaxnimada ee uu xisbiga u burburinayay waa la ogyahay. Xisbiga wuxuu burburiyey xisbi kale, shacab ku dooran doona iyo wuxuu ku helayaana ma jirto haba yaraatee. Ummadduna ka dhergsan tahay.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, Germany.